Ciil iyo caloolxumo ayay la oyday gabadhan, cidlo uga tegay iyo maseer. Intaas ayaan isqabnaa 9 sano, waxba iima dhalaysid, naa kalaan guursanayaa, haddii aad iswaashidna madaxaagaad iga qab. Kadib maalin iyo habeen ayuu iga sii maqnaay, reerkayga ayuu wacay, kabacdina dalaaqadeeda ayuu igu dhiibay. Reerkii ayaa kadib isoo waceen, waxay igu dhaheen ninkii wuu ku furay ee ogow. Wadnaha i gariiray, istaagaan ka dhacay, 7 maalmood ayaan isbitaal jiifay. Alxamdulilah, hadda waan caafimaad qabaa. Gabaray, ani hal mid ayaan ku waaninayaa, adiga ayay kugu socotaa, kiliibkaana adigaan kuusoo duubay. Horta Ilaahay subxaana watacaala hadduu calafkiina kala dhameeyey oo iridaas kaaga baxay oo naa kale uu kaa doorsaday, horta owlaada Ilaahay baa bixiyo, adiga ma bixisid, asagana ma bixiyo. Waxaa laga yaabaa inuuba asaga dhanba ayna kugu jirin owlaada ama uu kheyr kuu ahayn. Ilaahay subxaana watacaalana wax walba asagaa og. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu waantum laa taclamuun. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaad u dhowdihiin inaad wax nacdaan ama karaahsataan oo wanaag idiin ah ama idin anfacayso. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Lagana yaabo inaad wax jeceshihiin oo idiin ah xumaan ama shar. Wallaahu Eebbana yaclamu, wuu ogyahay, wa antum laa taclamuun, idinkuna ma ogidiin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey ila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin sida quruxda badan laa mar walba ila socotiin. Ilaahay subxaana watacaala marka hore mahadda iska leh, idinkana tan labaad ayaad leedihiin. Soo dhawaada walaalahii qaaliga, waa idin jecelahay. Haddaba videogan like gareeya, share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin. Qof walba murugaysanna murugada Ilaahay ka dulqaado, qof walba muraadna muraadkiisa macsilan Ilaahay gacanta ka saaro. Haddaba waxaa idinla wadaagayaa shanfaxdan sida loo isticmaalayo. Subaxdii hore ayaad kasoo kacaysaa, biyo karkar ayaad samaysanaysaa, kadibna hal qaandoo yar ayaa bakeerigaas ku shubaysaa, biyo ayaa la dhigaysaa muddo 20 daqiiqo, kabacdina waa cabaysaa. Haddii ay kurbo ku haysato, hadduu walwal ku haayo, haddii ugxaantaada daciif ay tahay, dhibaato fara badan, hurdo la-aan haddii ay ku haysato, dhammaan wuu kaa baabi'inayaa. Gabadhan aan ugu talagalayna maalintii koob ayaad cabaysaa, walaashayda qaaligeed iyo dhammaan inta adiga camal ah ee murugaysan maanta. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka wada farxiyo. 3 bilood oo kaamila ayaadan isticmaali doontaa insha Allah. Xanuunkana Allaha kaa dul qaado. YouTube-kaygana gudaha usoo gal, waxyaabo badan oo ku anfacayo. Dhibaatada ku haysata aad ii sheegtana, ugxaantaada inay daciif tahay ayaad ii sheegtay, dhakhaatiirtana ay ku dhaheen ma dhalaysid abadan, waa dhalaysaa insha Allah. Dhakhaatiirta warkooda ha raacin, ha qaadanin. Waxaan ku dhihi lahay fadhiga ka kac, dhakhtarkana ma aragtay stop c. Waxaad samaysaa biyaha kulul, sanjibiilkoo kale, qorfahoo kale, waxyaabaha qudaarta, gym tag, culeyska ku saaran aad ii sheegtana iska deji. Miisaankaaga waxaa lagu talagalay iyo dhirirkaaga sidaa ii sheegtay 65 kiilo inaad noqotid, maxaa yeelay 100 kiilo too much waa culus tahay. Marka shanfaxdan isticmaal, Ilaahayna hakaa dulqaado kurbada ku haysato, dhibaatada ku haysato. Ilaahay subxaana watacaala farad kheyr qaba ha kuu furo. Iridda koowaad aad qaraacdidna afar mataano hal mara Ilaahay ha kaa siiyo iyo afaraal kaleeta insha Allah. Adiga iyo inta murugaysan, inta murugaysan iyo adigaba Allah idinka fujiyo. Ilaahay subxaana watacaala guri walbo dhaqanna Allah barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaalana hayna wada barakeeyo. Qof walba kurba haysana kurbada Allah ka dulqaado. Waa qiso xanuun badan ee iiga sheekeysay gabadhaas, dhibaatooyinka looga tegay iyo maaragtay sida maaragtay qof kale looga raacay. Adigana insha Allah bedel kheyr qabaan kuu rajaynayaa. Ilaahay subxaana watacaalana ha kaa fujiyo. Laba ragco oo salaada duko, qabayso maanta dhan rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaaritiin akhriso. Ducooyinka rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba inaka samiica ducaa, rabbi hablii min asaalixiin, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim, rabbi hablii min asaalixiin ku celceli. Astakfaartana 100 jeer, subxaana Allah 100 jeer, alxamdulilah 100 jeer, Allahu akbar 100 jeer, saliga nebiga 100 jeer calayhi salaatu wasalaam ku celceli. Mar walbana ha ismurjinin. Ilaahay subxaana watacaala gacmahaaga u taago, Ilaahay subxaana watacaala bari. Qofka kaa tegay ha moodin, waxaa jeceshaa waxaa jiro khayr kuu ahayn.
Waxaa jiro qof aad jeceshahay oo maaragta shar ku ah, iyo qof aad karaahsanaysid oo dhibsanaysid oo kayaa irida kaaga saaro aad leedahay, oo waxaa jiro asagana khayr ku ah oo Ilaahay subxaana watacaala og yahay. Annaga waxba ma ogin, waxba ma samaysano. Waxa la guursanaayo iyo waxa maaragta la dhalaayo waxay noqon doonaan lama garanayo. Owlaada naftirkeeda haddii maaragta uu soo daaho, Ilaahay subxaana watacaala cilmi ku leh, cilmigaas Ilaahay baa ku leh. Qofkii maaragta 10 tobanka ama 20-ka loo siinaayana Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Marka adiga waxba ma ogid, annagana wax ma ogin. Ilaahay subxaana watacaala kuwa kheyr badan Ilaahay subxaana watacaala ha nagu irsaaqo. Haddii ay kuu joogaana, Ilaahu subxaana watacaala noo barakay duriyadeena dhaha. Ilaahay subxaana watacaala guri barwaaqaa lagu dego oo maaragtay irsaaqadiisa wadato Ilaahu noo sahal dhaha. Ducada Ilaahay lagama quusto. Mar walba haddii Ilaahay aa gacantaada u taagatid oo rakuucda Ilaahay u taagtid oo u sujuudtid oo mar walba gacmahaaga ay hoorsan yihiin, Ilaahay subxaana watacaala kuma qadinaayo. Ooyin dambana kuguma ogi, ilin dambana kuguma ogi. Nin hadduu baxana mid kalaa imaanayo. Calafkiina hadduu uu dhammaaday, waxba ha iskurbeynin, waxba ha isku waalwaalin. Waxaad dhahdaa: Ilaahayow adaa og wuxuu iiga tegay. Ilaahayow rabbi raxmaanow wuxuu iila jooga qofka aan dhibsanayana Ilaahayow adigaa ugaad leedahay. Ilaahay aamin adi mar walbo, mar walbo emotional iska ilaali. Ooyinta badan wuxuu kuu keenayaa qalbi jab, wejiga dhana kaa duqoobayo, isbeddel weyn, indhaha hoostiisa kaa madoobaanayo, adiga dhan maaragta wadnahaaga, sokorta, dhiigkarka ayaa kugu soo fool la-aanayo. Ugxaantaadana horaa lagugu yiri aad ayuu kaaga dhammaaday, mana dhalaysid oo ma dhashaa tahay, dhakhtarkaa kusoo yiri oo sidaad ii sheegtay, balse ha u joojinin. Ooyintaada aad ayay ii dhibaysaa. Ciil iyo caloolxumo ayay la oyday gabadhan, cidlo uga tegay iyo maseer. Intaas ayaan isqabnaa 9 sano, waxba iima dhalaysid, naag kalaan guursanayaa, haddii aad iswaashidna madaxaagaad iga qab. Kadib maalin iyo habeen ayuu iga sii maqnaay. Reerkeyga ayuu wacay, kabacdina dalaaqadeeda ayuu igu dhiibay. Reerkii ayaa kadib isoo waceen, waxay igu dhaheen ninkii wuu ku furay ee ogow. Wadnaha i gariiray, istaagaan ka dhacay. 7 maalmood ayaan isbitaal jiifay. Alxamdulilah, hadda waan caafimaad qabaa. Gabaray, ani hal mid ayaan ku waaninayaa, adiga ayay kugu socotaa, kiliibkaana adigaan kuusoo duubay. Horta Ilaahay subxaana watacaala hadduu calafkiina kala dhameeyey oo iridaas kaaga baxay oo naa kale uu kaa doorsaday, horta owlaada Ilaahay baa bixiyo, adiga ma bixisid, asagana ma bixiyo. Waxaa laga yaabaa inuuba asaga dhanba ayna kugu jirin owlaada ama uu kheyr kuu ahayn. Ilaahay subxaana watacaalana wax walba asagaa og. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu waantum laa taclamuun. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaad u dhowdihiin inaad wax nacdaan ama karaahsataan oo wanaag idiin ah ama idin anfacayso. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Lagana yaabo inaad wax jeceshihiin oo idin ah xumaan ama shar. Wallaahu Eebbana yaclamu wuu ogyahay, wa antum laa taclamuun, idinkuna ma ogidiin.